أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد.
Cashirkan cashirkii sagaalaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka koobmaa, 18 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 124aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 141na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Lbaqara kamida. Casharka caawa wuxuu ku saabsan yahay imaamu alambiyaa wa imaamu ahli tawxiid Abubaysaan Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Haddii wax badan cashirkan waxaa ku dhammaanaya juskii koobaad ee Qur'aanka. Kolka waxaynu ka soo sheekaynaynay juska intiisii badnayd amaba kulligiisba Banuu Israa'iil iyo gafafkay galeen iyo gardarraday alli iyo nebiyaal iyo diine u geysteen intay qallooc iyo edabdarro samaynayeen ayaynu aada uga soo sheekaynay. Walqariib waxa yaabla waxaa weeye nimanka xumaha samaynaya inay haddana ku doodayaan Nabiyullaahi Ibraahim baan daba soconnaa, Nabiyullaahi Ibraahim baanu rumaysanna oon raacsanna oon daba soconnaa bay ku doodi jireen. Waana siday u dhan yihiin nasaartu siday qabtaa, yahuud siday qabtaa, mushrikiintii carab ee Maka joogtay naxnu calaa millati Ibraahim bay odhan jireen, diintii Nabiyullaahi Ibraahim annaga haysana. Marka caawa waxaa la qaadaa dhigayaa Ibraahim calayhi salaam. Halkaa waxaa ka soo baxaya farqiga weyn ee Ibraahim iyo kuwan ku andacoonaya inay daba socdaan u dhexeeya. Hadday mushrikiin yihiin Ibraahim waa muwaxid, hadday kaafiriin yihiin Ibraahim waa mu'min, hadday caasiyaal yihiin Ibraahim waa taqi. Kolkaa Ibraahim iyo nimanka kan wax ka dhexeeya inayan jirin baad caawa dareemi doontaa. Kolkaad iyagana gafafkoodii iyo qalloocoodii soo dhagaysatay Ibraahimna caawa aad aragtid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu ummadda u sheeg, id goor ibtalaa uu jirrabay Ibraahiima, Nabi Ibraahim waxaa jirrabay rabbuhu, rabbigiisii isaga Ibraahiima abuurtay ayaa tijaabiyo imtixaan ka qaaday. Maxaa lagu imtixaanay Ibraahim? Bikalimaatin, ereyaa lagu imtixaanay. Ereyuhu maxay ka koobmeen? Alawaamiru wannawaahi, sidaa yeel sidaa ha yeelin, labadaasay ereyadu ka koobmeen. Awaamir iyo nawaahi bay ereyadu ka koobmeen. Kolka wax alla wixii Ibraahim lagu imtixaamay ee ereyo eebbaa, fa atamahunna, Ilaah baa yidhi wuu dhammaystiray. Adaahunna taamaatin way. Haddii arday wax la baro uu fahmo badan yahay loona dadaalo, ikhtibaar marka la gaaro waxaa la yahay 100% buu keenay. Kolkaa Nabiyullaahi Ibraahim fa atamahunna, ereyadii lagu ikhtibaaray iyadoo dhammaystiran buu gutay. Kolkaa 100% buu keenay. Maxaa kamid ah Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu ikhtibaaray? Waxa ugu caansanaa wuquufuhu fii wajhi lwasaniyi, ummad alaab caabudaysoo dhimatay oo aan noolay, ummadaasuu Ibraahim is hortaagay. Id qaala liabiihi wa qawmihi maa haadihi tamaasiilu alatii antum lahaa caakifuun. Ilaahay cirka abuuray ee dhulka abuuray ee idinka idin abuuray away goortaad alaab ag hoganaysaan ood alaab caabudaysaan. Hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Jawaab sariixay bixiyeen, qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin aw kadalika yafcaluun. Ab iyo aw baa laga soo gaaray baa la yidhi, ee waxay tarayaanna male, waxay maqlayaanna male. Markaasuu yidhi laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, idinka iyo aabayaalkiin iyo awowyaalkiin baadinimaad kala dhacaseen. Arrimihii ugu weynaa taasaa kamid a. Markii dambena dagaal buu ku qaaday, arrintaas waa dhaaftay. Asnaamtii intuu saas qaatay goorayar intuufsan yihiin ayuu salkaa ka wada guray.
Nag ka dhigay. Waxaa kamid ahaa markii la wada noolaan waayey oo isaga Ibraahim iyo ummadda intii kale ay noqotay inuu ka hajiro iyaga wadankii uga tegay. Faamana lahu Luut wa qaala inii muhaajir ilaa rabbi. Hijradaa wixii lagu imtixaanay kamid ahay, waxaa kamid ahayd oo iyadan aan sahlanayn ikhtibaar in looga dhigay wiilku dhalay inuu gowracaa. Wax aad u adag ma yeeli karta adig ilmahaad dhashay ilaah raaligelintii, amar eebba fulintii, ilmahaaga gowrac oo uu fuliyey. Wixii ka dambeeyey way sahlahay kacbada dhisideeda iyo manaasikul xaj, xajka iyo cumradii iyo cibaadaadkooda arrimahaasay ahaayeen. Kolka waxaa inta lagu jirrabay uu 100% buuxiyey. Dabadeed maxaa loogu abaalguday? Waxa laysugu abaalguday waxa ugu qiimi badan ayaa Ibraahim loogu abaalguday, id jacalahu lmawlaa caza wajalla imaaman linnaas. Markuu ka soo baxay wax alla wixii la faray ummadii waagaa noolay sal iyo dabasay u dhanaayeen baa isaga imaam looga dhigay. Ibraahim kolkaa raganimadiisa shaqba saalixuu qadimay. Adigaa dunida u imaama hadduu yidhi waxaan weliyul cahdi la yidhaah oo talada wiilkaaga lagu dhaafo, dalabkaasuu qadimay. Wa min dhurriyatii, carruurtaydana madaxa laga dhigo. Markaasaa Rabbi yidhi adigu imtixaan baa lagaa qaaday, imtixaankiina waad ka soo baxday, carruurtaadu ma sidaaday u fiifiican yihiin? Nooc walbay leeyihiin, akhyaarna waa leeyihiin, ardaalna waa leeyihiin. Qaala laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Ilaah baa yidhi aniga khaliif ka dhigi maayo ardaal. Kolkaa qofka hoggaanka ummadda majaraha u qabanaya waa inuu taqi yahay, ilaah ku xiran yahay, saalix yahay, aqoon yahan yahay. Wasadaqa allahu id yaquul ina akramakum cinda allahi atqaakum. Waqad qaala sala allahu alayhi wasalam yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Inta meel ku wada nool imaamka kanuu noqonaya waa inuu noqdo kitaabka alla kan ugu akrin og. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa fa aclamuhum bisunna, kan sunnada rasuulka yaqaan waa inuu imaam noqdo. Fain kaanuu fi sunnati sawa fa akbaruhum sinan aw aqdamuhum silman, islaamka kii soo horgalay baa la qadimaya ama ka da'da weyn ee khibrada leh waa yarkaa la qadimaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda ha ogaato Ibraahim, kuwan Ibraahim ku andacoonaya rumayntii iyo raacidii ha ogaadeena beentooda. Siduu Ibraahim aa sidee ahay id waqti u sheeg ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim waxaa imtixaanay rabbuhu isaga rabbigii bikalimaatin erayo ma'muuraad iyo manhiyaad ka koobma, ifcal walaa tafcal, shareecaduba labaday ka koobantaa, waxaa yeel iyo waxaa ha yeeli. Kalimaatin erayaa lagu jirrabay, fa atamahunna wixii lagu ikhtibaaray oo dhan ayuu dhamaystiray. Qaala markaasaa eebba yidhi innii aniga eebbaa jaaciluka Ibraahim waxaan kaa yeelayaa linnaasi dad idaylkii imaaman waaye, adaan dadka waayeel horjoogaha oo hoggaantiida kaaga dhigaya. Qaala Ibraahim baa yidhi wa min duriyati, ilmahaygana waxaan u rabaa inay madaxnimadii qayb ku yeeshaan. Qaala eebba wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdii ballankan aan imaamnimo bixinayo awaalimiina inta garda. Kolkaa rabbi wilaayada wuxuu ku ogaa alambiyaau waalmursaluuna wa cibaadullahi saalixiin. Amaa ardaasha maanta madaxda hadday wax iska qabta waayeen, wax yac yidhaaha oo edbiya hadday waayeen, kolkaa wixii halagaada waa la iska qaadanaya. Kolkaa wixii ama taqwo ama salaax ama muslimnimo baa meel laga haya, sheeg adiga meelun baa laga haya oy ka dacawaran yihiin. Wa ilaa qiyaadada iyagaa lahaa, maxaa yeelay qofkan alla ka baqaya ee ummadda u naxariisanaya ayaa maamulka iyo qiyaadadii leh. Qofaan allana ka baqay ummadiina u naxariisanay, faaqidu shay laa yucti, isagii baaba dayaca naftiisii oo wax nool ahayn. Kolkaa naftiisa cidna kama jecla. Id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu baa jirrabay bikalimaatin erayuu ku jarrabay, faatamahunna Ibraahim wixii lagu ikhtibaaray waa uu dhamaystiray. Qaala eebba wuxuu yidhi innii aniga eebbaa jaa'iluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka kaaga yeelayaa imaaman qudwa saalixa fi lkhayr ugu daydo. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi wa min duriyati ilmahaygana ijcalhum a'ima madax diineed ka dhig. Qaala eebba wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdi ballamidan aan imaamnimo ballamay adaalimiina kuwa gardaran oo minhum kamido. Waijcalna albayta masaaba, marka xaramkii baa la yimid Oo Ibraahim dhisay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur rasuulka sharaftalow, waxaad sheegtaa id goorta aanu jacalna albeyta kacbada ka yeelay mathaabatan laabasho linnaasi, dad idaylkii ayay u laabasho tahay. Xaggaa loogu imanaya, xaggaa loogu imanaya, waxaa loogu soo laabanaya filxaji waalcumrati waziyaara. Ama xajkii baa loo imanaya oo xajkaa la gudanaya, ama cumraa loo imanaya, haddii kale ziyaarihii cibaadaysi ayaa loo tegaya. Kolka meel joogtaa oo qiimi badan oo muslimiinta maskaxda iyo maanka iyo wadnaha uga taallo wey. Kolkaasaa lasoo booqanaya, la isugu imanaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana: masaabatan laabasho yaan linnaasi dadka uga yeelay, wa amnaa nabadgelyana waa uga yeelay, oo meel lagu nabadgalo oon dhiig lagu daadin ooyan dhibaato ku dhicin. Waxaa la faray dadkii meesha imaanayay: wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim meeshii uu joogsaday, musallan tukadka yeesha. Maqaamu Ibraahim waxaw marka nabiyullaahi Ibraahim uu kacbada dhisaayey oo xoogaa darbigii kor u kacay, wuxuu u baahday wuxuu isku taago oo isku dheereeyo, oo kolkaa dhismadii uu sii wado dhagax buu markaa soo qaatay, dhagixii buu isku taagay. Waa aaya min aayaatillah. Dhagixii lugihii Nabi Ibraahim oo luga bashara dhagixii baa ka jilicsanaaday, oo markuu dhagaxa qaban lahaa oo wax yarba uusan ku taagnaadeen, ilalaan lugihii Nabi Ibraahim baa ku dhex jira oo ku yaal sidii dhoob oo kale. Haddana wax dhulka tagay lama noqon ee wax sidii dhooba dabacsan oon lugihii qabanay. Markaa mu'arikhiintu waxay leeyihiin markuu Ibraahim u baahday inuu meel sare wax ka qabtana dhagaxa u kala bixi jiray, kolkuu raba inuu meel hoose wax ka qabtana way isugu noqon jiray. Kolka taa la yaabid male, Ibraahimna waa khaliiluraxmaan, maamulkiisana waa mucjizo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaah baana hawlgeliyey oo hawlaha u diray. Kolkaa wuxuu Ibraahim ku taagnaa markay dhismadii dhammaatay ayaa la yidhi meel loo tukada ka dhigta. Kolkaa maqaamu Ibraahim dhagax buu ku yaal. Kolkaa meesha yar kuusaneen muraayada lagu sameeyey admaarta moodi ayuu ku dhex jiraa. Kolka markii hore kacbada albaabkeedu ku nabnaa, waxoogaa baa laga dhaqaajiyey, sidii loo waday loo waday, hadeer in door u jira. Ilaan fikraddu waxa wey meesha in laga qaado gadaasha dambe la mariyo. Limaada? Waxa weeye marka ama cumro ama xaj tawaaf la samaynayo kacbada daa'iman waabadan ummaddu waxay ku rafaadaa meesha uu maqaamka ku yahay iyo inta udhaxaysa meeshan xajarul aswadka. Sababtu waxaa weeye meeshan xajarul aswadka wareegaa laga bilaaba laguna dhameeyo. Kolkaa qofkii bilaabayey iyo kii dhamaynayey baa isku dardara. Amaa hadday zaxmo kala jirto inta itijaaha dhan loo wada jeedo xiriiri ha jiro, laakiin la baktin maayo. Kanse marka lasoo gaaro xajar aswadka oo qofkii dhamaystayna inuu buxuu rabaa, kii bilaabayey inuu ka bilaabo rafaad iyo maqaamu Ibraahim labadaba dhib baa lagala kulmaa. Kolkaa watakiduu yeesha min maqaami Ibraahim, Nabi Ibraahim dhagaxuu isku taagi jiray musallan meel lagu tukadaa ka dhigta oo qibla ahaan. Wa cahidnaa ilaa Ibraahim, ilaah oo dardaarmaya oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil kala dardaarmaya xaramka arag waxalla wixii baqiyatulmasaajid xaramkay raacsan yihiin oo waayeela, wixii muslimiinana Ibraahim iyo Ismaaciil bay raacsan yihiin. Kolkaa meesha lagu cibaadaysanayo oo masaajida daahir nadiifa inay tahay xaaqo la wanaajiyo lagama maarmo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wacahidna waxaanu ballanay ilaa Ibraahim, Nabi Ibraahim u ballanay iyo wa Ismaaciil oo Ibraahim dhalay an daahira inay labadoodii nadiifiyaan baytiya aniga Allah aqalkayga xaramkii wey litaa'ifiin dadka ku wareegaysanaya baa loo nadiifinaya. Waxaa laga tahirayana alaqdaaru almacnawiya walxisiya labada. Almacnawiya waxaa weeye khuraafaadka, dalaalaadka, tasaawiirta, asnaamta, waxaasaa macnawigi. Amaa xisigii xandhuuftii iyo xaarkii iyo kaadidii iyo dhiiggii iyo wasakda maanta looma ogola, labadaba in laga dahiro. Waxaa loo tahirayaa litaa'ifiin kuwa cibaadiya wareeg u imaanaya iyo walcaakifiin kuwa meeshaba iska fadhiya, warukaci sujuud kuwa salaad u imanaya. Kolkaa meeshii cibaado meel loogu talagalay wey, dadkaana dadkii cibaadada loo abuuray wey. Kolkaa wax cibaadadii ka shuqliya oo dhiba hortooda yuusan ka muuqan. Amarkaa waxaa la faray Ismaaciil iyo Ibraahim, wixii masaajid oo dhan kuwanay la mid yihiin muslimiinta inteeda kalena sidii qoladana laga rabaa. Amarkii aba fuliye, goortay fuliye meeshiina dhiseen aa waxaa alla baryaya Nabiyullaahi Ibraahim Labada erayaas Nabi Ibraahim alla weydiiyey arag. Midi waxaa weeye nabadgeliyo, meeshan uu dhisay xaramkee Maka inay noqotaa meel nabadgeliyo oo waxaa ku nool dad iyo dunyo iyo xataa waxay gaartay shimbiraha iyo looma dhawaan karo xalaq iyo cidoodka meesha jooga oo ilaa ammaan siiyo in laga istisnooday ma ahan. Nabadgelyo marka labaad wuxuu weydiiyey dadkii meeshaan tago ahlu noqda oo ahlu xaram noqda, cunto baadiyo biyo waxay cunaan. Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim siduu adduunyada u yaqaana arag, adduunyada muhim waa labada, waxa weeye nabadgelyo naftaada iyo maalkaaga ay ku nabadgalaan iyo baad iyo biyo waxaad dhuuntaa marisid. Labadaa markaad gacanta ku haysid wax kaa maqan lama arko buuqahay, wax kaa maqan oo buuqahayn lama arko. Asacaada kullu sacaada, liibaan kulligeed waa inaad nabadgelyo u hesho naftaada iyo ahalkaaga iyo maalkaaga, baad iyo biyana aad heshid. Labadaa markii la waayo maxaa imanaya? In labadaba labada waayo daa mid haddii la waayo nabadgelyo, haddii la waayo meesha haddii dahab cayriina banaanka yaal cid imanaysaa lama arko, naftaad ka jecesha dahabka iyo wixii meeshaan yaallay naftaadaad ka jeceshay waad cararaysa hadday nabadgelyo taal. Laakiin baad iyo biyo caawa waxaad afkaa saarta aadan helaynin ma joogi karti. Idan noloshii adduunyadu maxay ka koobantaa? Alamnu waalcaysh, waa in nolol iyo nabadgelyo la haysto. Nabiyullahi Ibraahim baana baray labadaanu alla weydiiyey. Waid waqti xus qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal yeel haadaa meeshaan beladan magaalo ka yeel aaminan nabadgelyo u saaxiiba, warsuq si ahlahu dadkiisana min asamaraati miro. Ibraahim wuxuu yidhi man baad risqi siin aamana xaqa rumeeyey minhum iyaga kamida bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Walaa yanaalu cahdi dhaalimiinadii la yidhi xaggii madaxnimadii hoggaanka markii laga hadlayey ee rabbi yidhi dhaalim caleemo saari maayo. Ibraahim raashinka tiibuu ku daray, kolkaa way iska ilaaliyey dacwadiisii, wuxuu ku soo koobay man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Kolkaasaa rabbi taa Ibraahim ku diid oo yidhi qaala waman kafara, gaalkana baadkiiyo biyaha waa siinaya oo aniga madaxnimadii hoggaankan gaalada u diiday, cunto gaale uma diidin, yaa ka cunto badan oo ka ladan. Qaala eeba wuxuu yidhi wamanna waa risqi siinaya kafara gaaloobay oo fa umaticuhu waxaan u raaxaynayaa qaliilan muddo yar, waa muddata xayaatihim fi dunya, maalmahay nool yihiin dhunta laga goyn maayo. Uma ka gadaal adaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi naar, naar cadaabkeed. Kolkaasaa rabbi naartii fool xumeeyey. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaado oo naar ka baasiya bala badan maba jirto. Wadkur rasuulka allo waxaad xustaa id jacalna albayta markaanu ka yeelnay kacbada mathaabatan laabasho linnaasi dadka u laabashaa, wa amnan aan nabadgelyo ka yeelnay. Wa amarnaahum aan farnoo nidhi watakiduu yeesha min maqaami Ibraahim, Nabi Ibraahim meeshuu isku taagay musallan meel lagu tukadaa ka yeesha. Wacahidna waxaanu dardaaranay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil labadaasoo meesha dhisaysay an dahira inay nadiifiyaan baytiya aqalkayga xaramka litaa'ifiin dadka cumri iyo xaj ugu wareegeysanaya, walcaakifiina kuwa kulliga ictikaafka ku qaba, warukaci sujuud kuwa tukanayo. Waid waqtina xus u qaala Ibraahiimuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow ijcal ka yeel haadaa midka baladan ka yeel aaminan nabadgalay, warsuq risqisi ahlahu dadka degan min asamaraati mirayaal, man risqisi aamana rumeeye xaqa oo minhum iyaga kamida bilaahi macbuudka xaqa iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay. Qaala eeba wuxuu yidhi wamana waa risqi siinaya kafara gaaloobay oo fa umaticuhu waxaan u raaxaynayaa qaliilan muddo yar, uma ka gadaal adaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa mid kaloos maraa male ilaa cadaabi innaar, naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaato gelinayaa. Wabi'sa almasiir, meel loo ahaado waxaa ugu baasiya bala badan hiya naaru.